Khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo ifbaxay. Xaalka waa uu sii adkaanaya, waxaana dhinacyada ay u muuqdaan kuwo iska hor imaan doona. Bajaajleydii Muqdisho lagu xirxiray waa lasoo daayay, waxaana markaasi lacag u qaybiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana ay hadleen iyagoo warbaahinta u sheegay in maalmihii ay xabsiyada ay ku jireen ay markaasi dhibaato xoogan ay la kulmeen. Sidoo kale muuqaalkan waxaynu markaasi ku eegi doonaa dhalinyarada oo weli wada isku soo baxyo iyo sidoo kale kacdoono baraha bulshada ay ka wadaan, kuwaas oo ay doonayaan in si run ah banaanka loogu soo baxo, islamarkaana ay banaan baxaan dhalinyarada. Waxaa la diidan yahay shidaalka, arrimo ku saabsan iyo dastuurka. Wararkii ugu dambeeyay ee xaalka guud ee dalka ayaan kula wadaagayaa ee kusoo dhawow muuqaalkeena kuna soo bir janalkeena. Waa 14-ka bisha Maaj 2026. Muuqaalka fadlan like saar si uu meel dheer u gaaro.
Tani waa gar, hadalka dhalinyaradu waa mid gar ah, doodoodu waa mid maangal ah oo ay tahay madaxdu inay dhagaysato intii ay ka shalaayi lahayd xilli xeerihii faldhaal kala dhaceen ay fahmi lahayd waxa ay dhalinyarada ka hadlayaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maalmahan soo muuqanaya in dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo dhiiranayaan oo ay codkooda kor u qaadayaan, iyagoo qabanaya shirar, jaraa'id, kulamo, dibadbaxyo iyo doodo ay uga kaga dhiidhinayaan musuq maasuqa, eexda, ku-tagrifalka awoodda iyo baadda qaawan ee jidadka loola taagan yahay. Tani waa gar, hadalka dhalinyaradu waa mid gar ah, doodoodu waa mid maangal ah oo ay tahay madaxdu inay dhagaysato intii ay ka shalaayi lahayd xilli xeerihii faldhaal kala dhaceen ay fahmi lahayd waxa ay dhalinyarada ka hadlayaan. Dembi maaha in fac dhan oo wajahaya shaqo la'aan, faquuq xilalka dowladda iyo fursadaha, sinaan la'aan markay cadaalad u baahan yihiin. Waxaa hubaal ah dareenka ka dhasha carada ay qabaan facaas iyo niijabka ka yimaadaa uu keenayo natiijo taban. Hadday marka dhalinyaradu gadoodkoodii u bedeleen awood bulsho oo nidaamsan oo ay codkooda kor ugu qaadayaan, ma dembi bay sameeyeen? Waa maya. Hadday is abaabuleen oo ay xirfadoodii, tabartoodii, wakhtigoodii iyo garashadoodii iyo qarashkoodii intay isku aadisteen ay rabaan inay ka dhigaan cod si nabad ah oo nidaamsan ku cabiraya dareenkooda, ma dembay cid ka galeen? Waa maya. Way ku saxsan yihiin inay dalbadaan isla xisaabtan, daahfurnaan, fursadaha in loo sinaado, canshuurta in laga dhimo hadday ku badan tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale, Saciid markaasi Shariif oo xisbiga Himilo Qaran markaasna ka tirsan, waxa uu wakiil ka yahay madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna booqday halka ay ku nool yihiin qoyska Sacdiyo oo markaa saacado ka hor xirneed, balse haddana markaa lasoo daayay. Ayay booqdeen gurigeeda, waxaana ay sheegay ama uu sheegay ninkan dhalinyarada ah in abaabul ay wadaan, islamarkaana abaabulka ay sii xoojin doonaan oo aysan marnaba isdhiibi doonin. Hadda ayuu sheegay in gruubyo ay sameynayaan dhanka baraha bulshada ah, islamarkaana kacdoonka ay sii laba jabaarayaan. Sidan adag ayuu u hadlay.
Abaabul hadda iyo kow ah inaan WhatsApp iyo gruubyo samayno, inaan Telegramyo samayno, linkiyo samayno, laa lidulmi aan dhahno, dulmigana aan iska diidno. Waa maalin horeeto ninkii hadloo taliyaha ahaa wuxuu leeyahay mucaarada aan soo abaabula. Mucaaradku sooma abaabulin.
Laakiin waxaa loogu talagalay warkaas laftirkeeda in looga hortago, inaan garab u noqono kuwa hadda xiran oo walaashan Sacdiye ay ka mid tahay. Laakiin taa waa diidnay, garabkooda ayaan nahay. Boqoshadan waxay ka dhigan tahay inaan dhiirigelinayno. Saacaddu waa 4 saac oo habeenimo. Waxa aan joognaana waa duleedka magaalada Muqdisho, tabeelaha Sheekh Ibraahim, ayadoo aad og tihiin duruufaha dalka sida ay yihiin, duruufaha amni sida ay yihiin. Waxaan ku talagalnay inaan iska caabinno dulmiga. Waxaa marka u imaano, walaalayaal, in aan haddana gabadha xiran iyo qoysaska kaleeto hadda aan kusii soconno, ayagana wiilasha la xiran ah.
Haddii markana aynu eegno dhanka iyo Koonfur Galbeed, waxaa laleeyahay khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed ee Lafta Gareen. Sida warbaahinta qaar ay ogaatay, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ay kala tageen, waxaana la sheegay in la isu bareeri doono ama ay markaasi si weyn iskaga hor imaan doonaan dhinacyadan ciidda kadib ama soonka kadib. Dadka qaar ayaa markaa bixinaya ifafaalo ku saabsan in xaaladda ay dhibaato inay dhalatay ay gaari karto. Xubno ka tirsan dowladda ayaa gudaha markaasi waa xubno ka tirsan dowladda ayaa markaa Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka abaabulayaan maleeshiyaad, waxaana hadda muuqata in Lafta Gareen uu fahmay jihada dagaalka uu ka socdo. Qansax Dheere oo markaa ugu dambeysay xiisad ayaa maanta laga soo sheegay, waxaana laga yaabaa ay leeyihiin dadka qaar in markaa in ciidda ka hor ay khilaafkooda usoo ifbaxo. Lafta Gareen ayaa dhowaan la heshiiyey xildhibaan Jeesow iyo beesha uu kasoo jeedo ee Gaaljecel oo ay markaa isku hayaan dhanka Koonfur Galbeed iyo deegaanadaas. Si uusan markaa laba dagaal mar u wada gelin ayuuna ula heshiiyey ayaa laleeyahay Lafta Gareen dhanka Jeesow oo ah xildhibaan isna caan ah, islamarkaana saameyn dadka ku dhex leh. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan like gareey, fadlan nagu soo biir haddii aad jeceshahay inaad hesho wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka.